Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasuudi. Maantana waa Sabti, 23-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waa halista iyo khataraha kusoo fool leh dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa qalinka u qaatay nin lagu magacaabo Wardiyow. Aniguna waxaan ahay codeeyaha barnaamijkan. Kuna soo dhawa xaqiiqda.
Taladii hirgeliyo ogaamilayd yay habaqale noqonine.
Falanqaynta khataraha amniga iyo isbahaysiga Etoobiya ay gadaal fadhiga ka tahay. Warbixintan waxa ay si quman diiradda u saaraysaa qorshe istaraatiiji ah oo ay wadaan quwado shisheeye iyo Etoobiyan, kaas oo halis ku ah madax bannaanida iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Xogtan waxay ku salaysan tahay xaqiiqooyin aan shacabka Soomaaliyeed aan looga digayo 21-kii Maajo 2025-kii, kuwaas oo haatan u muuqda kuwa hirgeli doona. Jadwalka dhacdooyinka iyo heshiisyada dhex maray. Si loo fahmo khatarta, waa inaan isbarbardhignaa taariikhaha heshiisyada iyo digniinta aan horay usoo bandhignay. 21-kii Maajo 2025-kii waxaan soo saaray, buu yidhi ninkan, digniintii ugu horeysay oo ah khabar cusub iyo Soomaalida oo ka indhola'ayd, taas oo aan ugu digay bulshada khatarta ku imaan karta midoobid la'aanta Soomaalida iyo qorshaha istaraatiijiga ee ay ku doonayso Israa'iil saldhigyo waaweyn oo ku yaala dhulka Soomaalida. 6dii Januari 2025-kii waxaa la xoojiyey heshiis ballaaran oo ka hadlaya amniga xuduudaha iyo difaaca wadaaga ah ee u dhexeeya Etoobiya iyo Imaaraadka. Bishii Maarso 2026-kii Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis amni oo ka kooban saddex qodob: 1, iskaashiga amniga; 2, isla wadaagga xogaha sidoon; iyo 3, isdhaafsiga khibradaha hay-adaha ammaanka. Heshiiskan dhanka Imaaraadka waxa uu matalayay oo u yimid oo u saxiixay wasiirka abuuraha dibadda Sheekh Shakhbuut bin Nahyan Al Nahyan, halka dhanka Etoobiya ay hormuud ka ahaayeen Abiy Axmed, taliyaha booliiska Jenaraal Demelash Gebre Michel iyo hogaanka sare ee dowladda Etoobiya. 23-kii bishii Maajo 2026-kii xilligan waxaa Addis Ababa ku kulmay Iiraan iyo Etoobiya. Jenaraal Axmed Reza Radan iyo Jenaraal Demelash Gebre Michel ayaa heshiis kala saxiixday heshiis iskaashi sirdoonka iyo tababarka ciidanka ah. Wasiirka abuuraha dibadda Israel Gideon Saar ayaa booqasho ku tegay xilligaasi Addis Ababa, isagoo Abiy Axmed kala hadlay iskaashiga amniga si Israel culayska Gaza ay u weerayso. Qorshaha istaraatiijiga ah ee Etoobiya, sida aan horey ugu soo sheegay warbixintii 21-kii Maajo 2025-kii, damaca Etoobiya waa mid ay ku hoos qarinayso xulufadan caalamiga ah. Qorshuna wuxuu ku khotomay in saldhigyo military laga samaysto dagaalada dhaca dhanka badda ee kala ah Saylac, Lughaye, Berbera iyo Maydh, Laasqore, Bari iyo Caluula. Ujeeddada ugu dambeysay ayaa ahayd in Etoobiya ay toos ula wareegto dhulkaasi iyadoo adeegsanaysa taageerada military ee Israel, Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Khatarta dagaalgelinta proxy warka. Waxaan digniintayda ku xusay, buu yidhi, in la diyaariyey mashruuc xoogaga Xuutiyiinta gudaha Soomaaliya loogu soo gelinayo si dagaal cusub oo u dhexeeya xulufada Israel iyo Iiraan uu uga qarxo Soomaaliya. Tanina waxay u sahlaysay isbahaysiga Israel iyo Etoobiya in ay Soomaaliya kaga soo duulaan Etoobiya iyagoo sheeganaya nabad ilaalin. Ugu dambeyntii, sida aan ka digay 21-kii Maajo 2025-kii, maqnaanshaha heshiis dhab ah oo ay Soomaalidu gaaraan waxay Etoobiya u tahay fursad ay ku fuliso qorshaheeda ah in ay gacanta ku dhigto xeebaha Soomaaliyeed. Khatartana waa mid dhab ah oo maalmo kadib markii aan ka digay 2025-kii ay hadda maragkama doonto u noqotay. Heshiisyada isdabajoogga ah ee Etoobiya ay la saxeexanayso quwadahan waaweyn. Filo gaar ah, warbixintan waa mid si cad usoo bandhigaysa xiriirka ka dhexeeya digniinta aan bixiyey 21-kii Maajo 2025-kii iyo heshiisyada isdabajoogga ah ee Etoobiya ay ku go'doominayso Soomaaliya. Marka laga eego qoto dheeraanta qorshaha iskaashigan caalamiga ah Etoobiya, maxay adiga kula tahay? Wixii tala iyo tusaale ahna qaybta hoose ayaad inoo dhigi kartaa. Dhegeystayaal, barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa horumar, barwaaqo inay Soomaali isfahanto, garatana hadafka iyo danta mustaqbalkeeda.
Taladii hirgeliyo ogaamilayd yay habaqale noqonine. Anna hiba ku Ma halmaami karaye anna hiba.